Qisooyinka aadka cajiibka u ah ee channelkayga ku jira waxaa ka mid ah gabadh iyadoo weyn oo hooya oo saddex caruura dhashay. Hooyadeedii ninkeedu intay qabteen horta meel dhaqan celin oo Muqdisho ku taalaa jirto oo dhalinyarada lagu dhaqan celiyo, meeshaas la geeyey gabadhaas. Marka qisadeedu dee wax miyi bay kasoo bilaabanaysaa. Qiso waxay ahayd aad u dheer. Marmarka qaar waxay noqonaysaa qosol, marmarka qaar waxay noqonaysaa siday yani sheekadu u socoto murug iyo oohin, marmarka qaar saad sheekadeeda u dhegeysanaysa adiga dhan waad xanaaqaysa. Ugu dambeyn laakiin way guulaysatay. Nihaayada muhiimaddu waa siday sheekadu u socoto, meeshay ku dhammaanaysa weeyaan. Gabadhaas marka sheekadeeda aad bay cajiib u ahayd, khaasatan markay miyiga joogtay iyo markay xarunta dhaqan celinta la geeyey. Waxyaabaha cajiibka sheekada ku jira waxaa ka mid a gabadhaas miyiga intay joogtay hameen bay waxay tiri, anoo meel saan wax uga soo qabsanaya aqalka aqal Soomaaliga dhexdiisu, mas baa farta ka qaniinay. Xanuun bay dareentay gabadhii. Markay xanuunsatay wax yar kadib way suuxday, neefna way qabtay. Markay soo baraarugtay xilli dambe, iyadoo gacanta meelahan inta wax lagaga xidhay, wax loo marmariyey geedihii dadka qaniine la mariyey iyo la qaniine la mariyey iyo wax bay waxay tiri, marka maxaa dhakhtar la ii geyn waaye? Maa isbitaal la ii geeyo? Maa si uun la idhaho? Waa la ii qaniinay, gacantu way i xanuunaysaa. Waxa cajiib ah marka ninkeedi baa wuxuu ku yidhi, maxaad la qaylqaylinaysaa? Mas unbaa ku qaniinay. Oo mas maxaa kaalis badan? Marka mas unbaa ku qaniinay. Wuxuu yidhi, yuus badnidaa horta naga joogdee, waa lagu dhayey, meeshii waa lagaa xidhay, dee caadi baad iska noqonaysaa, aayar fadhi dee, mas yar unbaa ku qaniinay. Hadda waa mas. Bismillaahi raxmaan raxiim. TV-ga markaan ka arkaan ka cabsadaa anigu. Marka sheekadii way socotay. Soomaaliya gabadhii ninkii way ka tegeen, South Sudan bay tegayaan. Kadib bay iyadii ninkii isfahmi waayeen. Inay shaqaysatay jecleed gabadhaasi. Marka bur iyo waxbay guriga kusoo samayn iyo jalaat iyo waxbay jecleed inay guriga hortiisa ku iibiso, reerkooda danyara si ay u caawiso oo Muqdisho jooga. Wuxuu u keeni jiray marka waxaasi waxbuu u diidi jiray. Dhib baa isku qabsaday. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad reerkiinii soo booqato. Hooyadeedii waxbaa lagu yidhi, way xanuunsantay. Gabadhii Muqdishoy timid. Hooyadeed baa waxay ku tiri, marka meel yaroo halkanaan soo booqanaynaa, kaale oo quraan la isku saare, quraan baan kugu soo akhrinayaa. Gabadhii meel baa la geeyey. Meel waxay tiri marka carabi iyo waxbaa ku qorqornaay, si fiicanba uma fiirinine, meel quraan saaraan u malaynay. Meel baan fadhiisanay in yar, haddana qolkan galaana la yidhi. Gabadhun baa igu tiri, bay tiri, kaale marka qolka qur'aanka la isku saaraan kusoo tusayaa. Qol unbaa waxay tiri saa u hor istaagay, albaabkiisu furan yahay. Saan intay gabadhii qadaadka ii qabatay inba waxay tiri qolkii igu tuurtay dhulka, xooggaan ugu dhacay suxuladan iyo waxaa i mudxay bay tiri jilbaha, albaabkiina waa la igu xidhay. Hooyaday aaway? Hooyooy, maxaa albaabka la iigu xidhaya? Maxaa dhacay? Meeshu maxay tahay? Qayladii iyo wixii markay deyn weydii, albaab gargaraaci, laba ninoo dee xoog badan intay usoo galeen oo ulo wata baa dee waxaa loo tumay si ay suuxday sidii loo tumay.